Kulmiye taariikhda ka hiilinaysa inta dee taariikhda dhow marka laga laba dagaaloo xunxun buu runtii waxba ka qaban kari waayey. Kii Laascaanood oo isagu dee mushkilad ba ahaa, welina aan dee arrimihiisa waa dhammaanin, iyo kii Ceelafweyn, labaduba Kulmiye iyo dee guddoomiyaha imika way la kowsadeen.
Hargeysa waxaa yimi wafdi ka socda beesha Ciise si ay hawshan nabadda uga qayb galaan. Bal wafdiga ayaa hogaaminayay, maxay ka koobnaayeen? Wadahadalkii dhex maray dhanka Somaliland maxaa ka soo baxay natiijadaad noo sheegi kartaa?
Adigu bahashan marka la eego, waxaa isdaba wareeg badan ka dhacay Hargeysa. Hargeysa markaa go'aan ha qaato, baaq baanu diranayo, TV baanu ka hadlayna, sheeka maha. Hargeysa wayna go'aan qaato, sidee bay ku qaabili kartaa? Way caddahay qolada ogaaska Ciise iyo raggiisu waxay leeyihiin annagu marka hore beesha Isaaq iyo xukuumadda aanu la hadlaynaa, kabacdi waanu gudbaynaa. Qolada Samarooniya waxa lagu eedeeyo ma jiraan. De markaa hore wixii dhacay mooyaane, iyagu imika nabadgelyana may diidin, wadahadal inkasta horta marka hadalkaygaas runtii sax maaha, cid nabadgelyo diiday ma jirto, waxaa la isla leeyahay waddadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu ku eegi doono xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, halkaas oo ay ku dirireen walaalo deyr wadaaga oo ku wada dhaqan Somaliland. Colaadaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ayaa si weyn maalmihii ugu dambeysay hadalhaynteedu u taagnayd. Haddaba stuudiya waxaa igula sugan aqoon-yahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo si dhow ula socday xaaladaasi, isla marhaantaana xoogaal uu ahaa marxalado kala duwan oo ay soo martay sababtii keentay in colaadaasi ay xilligan timaado. Aqoonyahanka stuudiyaha ayuu igula sugan yahay maanta. Aqoonyahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal, kusoo dhowow stuudiyaha FIFA Media. Bal ugu horreyntii waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladan taagan, halka ay ka bilaabantay.
Bismillah. Horta aad iyo aad baad umahadsantay Faysal, adiga iyo maxaa leehdaa iyo saaxiibada kale kula shaqeeyaba. Arrinta tan horta niyahow bilowgeedii aniga oo degan wadan dibadda aba waxaanu isbaranay rag badan oo deegaanka kasoo jeeda labada dhinacba. Tii waxay sababtay markaa inaanu xidhiidh aada u dhow yeelano. Markii doorashadii berrowta ay jirteen, anigoo xisbiga Wadani ka wakiila waxaan joogay gobolka lehe Selel. Selel markaa dee meelo badan baan ka tegay, deegaankeedaan maray, aad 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 baan dhulkaas baan dhulkaa iyo dadkaba u dhex galay. Siday arrintu sidii ahayd, wadda doorashada way dhammaatay. Waa marka waxa dhacday, markii doorashadu dhammaatay muddo yar kabacdi waxaa soo baxday in loo dabaaldego xeer Ciise oo lagu daray UNESCO ama Qaramada Midoobey qeybta dhaqamadu ay yidhaahdeen waa xeer muhiima oo taariikhda bani aadamka wax kusoo kordhin kara. Kii markaas markuu xeerkaas soo baxay, beeshaas waxay go'aansatay inay xaflado u sameeyaan. Saynu ognahayna beeshu saddex wadan bay degaan oo dee xuduudaha Africa kuma salaysnaba reera iyo qabaa'ile, niman cadaan unba mastarad ku gogoostay Africa. Marka xafladda waxaa lagu qabtay Hargeysa, waxaa lagu qabtay hotelka Casood la yidhaho, waxaa lagu qabtay iyadana Jabuuti, waxaa lagu qabtay iyadana Diridhaba. Kooxda Diridhabe markaas si maxaa la yahdaa martiqaad shaksiyana ayaan anigu ku tegey. Waxaan israacnay markaa saddexda gole ee xukuumadda Somaliland ka kooban tahay, hadday tahay guurtida, baarlamanka iyo golaha wasiirada. Waxaan malanaya inuu maqaamaha waxa ugu sarreeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo wasiirka isboortiga Giira golaha wakiilada iyo wasiirka cayaaraha Axmed Yaasiin. Markaas si de runtii macquul ahoo heer sare ah baa Wajaale noogu horyimaada baabuur idulaa Dirdha baa la tegey. Markii dambe dowladda Etoobiya waxay qaadatay inay Somaliland, maxaa la inay Soomaaliya siiso hadalkii, laakiinse markaa waxaa codsi lasoo gudbiyey in bisha November 5teeda ay doonayeen xafladda ku qabtaan, xafladdaas ku qabtaan magaalada Lehe Saylac. Saddexdii gole ciddii ka socotay dimanay diidin, wayna waa lasoo qaaday fariinta sidan ku talagelayaan xukuumadda kuma tirsan, lakin xukuumadda waa loo soo gudbiyey. Markii dambe waxaa yimi wafdi, sida dadka badankiisu yaqaaneen beesha Ciise waxay leedahay waxa la yidhaahdo gendayaal oo caawiyo ugaaska. Gendayaashii qayb ka mida baa timi. Sidan warar xogogaala ku helay markaa waxa ay horta xogogaal baan arrinta u noqday. Siday warar xogogaala ku helena waxa ay gendayaashu soo gudbiyeen inay doonayaan bishii November in laga aqbalo codsigoodii Saylac inay ku qabtaan shirkaas. Arrintaa markaa sida aniyadan markaa xogogaal ku helay waa laga aqbalay. Waxay codsadeen inuu dee lagu dhawaaqo intaanay tegin. Marka ku dhawaaqadiisu may suuro gelin, laakiin waxaa loo sheegay in December laga dhigo, bisha December.
December markaas iyana may suuro gelin. Intii aanay markaa intaasoo dhami socdeen baa adigan yaqaano social media iyo dee qof waliba telefoonkiisa yar baa u raadiya ama wuxuu doona ku duubi karo. Dad baa kolley meel intay Saylac agteeda istaageen duubay keliba ay leeyihiin waxaan laguma qaban kara Saylac furaheedu wakaasoo beesha uma ogolino. Halkaasi horta markaa xukuumadduna markay beesha kale hadashay ama beesha Samaroon hadleen, dad magaceeda ku hadlay, laba kale beesha hadashay, laakiin dad magacaa ku hadlay markay hadleen, xukuumaddu waxay soo saartay arrin ay leedahay waanu joojin, xafladda lama qaban karo. Qolada markaa Ciise waxay u turjumatay inay xukuumaddu dhinac raacday. Anigu saan ku qiimeyn karaan taas waa aragtida shakhsiga. Qolada Ciise waxay degaan Jabuuti iyo Etoobiya, labadaba waxaa ka taliya xukuumad adag. Way fahmi kari lahayn diidmada iyo ogolaanshaha labadaba, laakiin malaha kolley waxay u dhibsadeen in beel ay dee adiga yaqaana beelaha wada degaan xafiilta maytamada ka dhexey ama barkada isku qabsaan ama ceel isku qabsaan ama ciddii xafiilta haddana is dhaleen dadka inta wada degta bay isuguna dhow, haddana dhaqanka Soomaalida isuguna qabqabsi badan. Taas horta waa dhibsadeen. Halkaa markay arrintii ay waatii markaa ugaasyadu midna yidhi dhulkiina difaacada, midna yidhi adigu ugaasyadu hadalla ismariyeen. Intaa kabacdi shakhsiyan aniga markaa aniga waxaan aada u wada shaqayn jiray oo doorashada waxaabana igu soo xidhay nimaan saaxiib nahay oo degan ilaa hadda wadanka Sweden, runtiina xogogaal waa arrimaha oo dhan. Ninkaas baa markaas waxaan soo qaaday sideen wax uga qaban karnaa. Waxaan sameynay markaa group telefoon ku wada hadla kooxda iyadii waxa markaa ay codsadeen qolada Ciise oo markaa ka wakiila ugaaska. Horta ugaaska maalin waan la hadalay. Marka ugaaska wuxuu noo sheegay inuu doonayo marka hore inuu laba mid un ka bilaabo, amba hadalka wadahadal ka bilaabo xukuumadda Somaliland iyo dhaqanka Ciise, amba dhaqanka Isaaq iyo dhaqanka Ciise. Iyagu tooda way ku adkaysteen, ma saxba ma khaladba, anu ma dee waa arrin kale, laakiinse taas oo ilaa maantana aan mowqifkaani bedelin. Markii halkaa maraysa markaa waxaan sameynay in telefoon kooxaan isku xidhanno. Anu markaa waan waddanka waa ka maqnaa, dibaddaan joogay. Waxaa ka soo baxday meesha in raggii markaa ku jiray weliba qayb ahaan qaybta Hargeysa ay aqbaleen in hadalka saa lagu bilaabo. Waxaa lagu kulmay Jigjiga, toddoba ninoo Hargeysa ka tegey oo beesha Isaaqa iyo toddoba qolada Ciisa ayaa ku kulmay Jigjiga. Sidan warar xogogaale ku hayo dee aan mar walba aniga saaxiibkaanu maamuleynay, waxaa la wax badan badan markii dambe waxaa la gaadhay heer walaalnimo lagu wada hadlo, aanay kooxis ka soo horjeedaan la noqonin. Qolada ka timid Diridhaba waxay ka cabanayeen ama waxay doonayeen way soo gudbiyeen. Iyadana xogogaal waxaan kaloo raggii goobta tegay sheegeen inay markay soo gudbiyeen madaxtooyada lala yimi, madaxtooyadu markaa iyaguna aanay markaa diidmo ka soo horjeedin, laakiin ay yidhahdeen waqtina siiya. Waqtigii markaa la yidhina siiyo, sida la ii sheegay 10 cisho aha ayaa horta halkii isku taagay. Marka wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigii baa tegey. Waxaa soo baxay markaa miidhaha in cid la dhaariyo oo odayaal la dhaariyo. Anu markaa xogogaal waxaan ku hayay dhinaca kale go-aankoodu inuu yahay dhaartan iyo wasiirada wax wada waxba ka bedeli mayso. Annagoo go-aankay waxa weeyaan inaan horta marka hore ama xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedkeeda la kulan ama labada mid ahaano. Arrintii markaa markay halkaa taagan tahay, xukuumadda markaa war dambe kolley toddobadii nina tegey, sidan dee warka ku hayo kumay soo celin wax wara. Iyadoo halkii arrintii taagan tahay, waxaa markaa dhacday in casuumad la fidiyo qolada guddida nabadgelyada. Aduu markaa halkan Hargeysa waxaa ka bilaabmay inay kooxo amaba guruubo, hadday yihiin madax dhaqameed, hadday yihiin maxaa la yahdaa rag culimaa, inay qolo walba la xidhiidho. Aadna waxa loola xidhiidho qolada Ciise lala xidhiidhay, anigu aan xogaal ahaa. Marka iyagu waxay dalbadeen maadaama hadalku meel ka bilaabmay inuu meesha ku dhamaado. Arrintii markaa markay soo noqo, markii xukuumadda jawaab laga waayey ee xukuumaddu iyadu isku dayday inay xaliso, tartan baa dhacay guurtida iyo maxaa la qolada nabadgelyada iyo intiiba. Wafdi baa lasoo casuumay. Wafdiga casuumideeduna runtii si fiican umuu dhicin oo labadiina qoloba dhib baa haysata. Horta qoladan iyaga waxaa ku aada ugu adag, qolada Ciise waxaa aada ugu adag inay kala saaraan xukuumadda iyo Isaaq. Qoladan Hargeysa waxaa ku adag inay kala saaraan Ciise iyo Jabuuti. Deedna labada cudur horta way jiraan. Arrimihii unbaa markii dambe shirkan dambe waxaa yimi oo lagu soo casuumay rag ama siyaasiyiin hore ahaa ama imikaba siyaasiyiina oo iyaga qudhowda xitaa dee khilaaf badan keeno, beesha Ciise qudhowda aada uga murmeen yaa ku habboon meesha inuu tago. Laakiin si kastaba ha noqotay, shirkan dambena waxba uu keeni waayey. Hadda maanta waxaad moodaa mushkilada jirta waxa weeyaan markay xeedhiya fandhaal kala dhacaan ee dadku dhinto ee la burburo ee dhibaata dhacdaa la wada qayliya. Waan maqlaya maanta shir jaraayado qabanaya odayaal salaadiini, waan maqlaya maxaa la xisbiga Kulmiye isaguna hadlayay. Laakiin dee intuba ka hor bay arrintan u baahnayd oo marar badan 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 Meelo badan anigu marka waxaana ka hadlayo markhaatiyaal bay leeyihin. Ay hadda maanta waxaad moodaa un waxa la garbage can theory ama fikirka ah, maxaa go'aamada qaarna hore u dhigay, qaarna dib u dhigay, in imanka lagu soo baraarugay oo laleeyahay xageen wax ka qabana. Laakiin de way dhoweyd. Maantana haddii sidan lagu wado isbarbaryaacan iyo marba nin hadla, waxba ka hagaagi maayaan. Qolada Ciise waxay leeyihin albaab laga galay, mid laga baxo, khalad iyo sax doon ha sameeyaan, laakiin cid lala hadlaa bay leeyihin. Laakiin Hargeysa waxa weeyaan yaa wax ka go'aan dib aan caddayn. Marka in dib la isugu noqdo ayaan anu ku talinaya kolley, oo sida ay wax ku hagaagayeen la raadiyo. Dadkan is haya maxay doonayaan? Si muxuu hadal ku bilaabmi karaa? In badan waxaa xoogaa loo yahay qolada Ciise sheegeen inay diyaar u yihiin marka horta xukuumadda Somaliland wax ka tabanayaan ama madax dhaqameedkeeda la hadlaan. Tii baana weli taagan. Marka in lagu soo dhawaado arrintoo waddo saxa loo maro. Shir jaraa'idna wax badan ma xaliyo. Shir jaraa'id waxba ma xaliyo, waa hadal la sii daayey. Dadkani waxbay soo bandhigeen, labada qoloba waxay soo bandhigeen in la eego, la daraaseeyo, dadkii waxoogaalka la wareysto, halkaas in laga duulo, saas uma ku hagaagayso.
Markaad kasoo sheekaysay taariikhda dheer, aqoonyahan Cabdiraxmaan, dadku waxay isweydiinayaan xaaladda hadda inay halkan soo gaadho maxaa sabab u ahaa, maxaa se caqabad ku ah?
Niyo horta de marka koowaad waddanku wuxuu leeyahay xukuumad. Xukuumadda ayaan anigu isleeyahay in ay si uun sabab kasta ha keentee aanay go'aansanin inay iyagu ama xukuumad keliya arrinta ku dhameeyaan oo ku dhex galaan ama ay madax dhaqameedka u daayaan. Halkaasaa ceedhayna bisiiltana noqon weyda, anusaan aaminsanahay.
Xisbiyada mucaaradka oo kale way ka hadleen. Xisbiga Kulmiyaa u dambeeyey maanta oo kale ka hadlay, dhaqankii baa hadlay isla maanta. Bal iyaga ka waran, doorkoodu muxuu yahay?
Ni horta Kulmiye waan dhegeystay runtii. Waxaa hadlaya guddoomiye Maxamed Kaahin baa hadlayay. Hadal macaanoo degan ayuu runtii ku hadlay. Dhaliishiisuna dhaliil aada u kulmahayn, sida xisbi mucaarada kulba mama ahayn. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan Kulmiye taariikhda ka hiilinaysa. Inta dee taariikhda dhow marka laga laba dagaaloo xunxun buu runtii waxba ka qaban kari waayey. Kii Laascaanood oo isagu dee mushkilad ba ahaa, welina aan dee arrimihiisa waa dhammaanin, iyo kii Ceelafweyn, labaduba Kulmiye iyo dee guddoomiye imika way la kowsadeen. Marka aan waxaan filaya iyaga imika dee waa maadaama xisbi mucaarada yihiin inay hadlaan meesha waa ugu jirtaa, laakiin dee taariikhda ka helinaysa. Kaahniyo ma aan dhegeysan hadaladooda imika, waxba kama sheegi karo qof aan dhegeysan. Qolada madax dhaqameedka ani waxaan ogahay xogogaal ahay, maadaama arrinta bilow ilaa dhammaad ku jiray, wax ka ogaa oo si dadban ugu jiray, inay ka wada hadleen arrintan maanta baaqan. Anigu waxaan la yaryaabay, way ka wada hadleen laakiin way ku heshiin waayeen, way isla keeni waayeen si ay noqotaba. Oo qola waxay aragtay ilaa xukuumadduna horgasho ma dhaqaajinin, qola waxay haddii xukuumaddu gaabiseen hawsha bilowno. Taas waxay keentay markaa inay beel ka mida beelaha, maxaa la yahdaa, ay iyagu ku dhawaaqan arrintaanu gelayna. Runtii taasuna malaa in fudeeda baa ku jirta, way sii murgisado. Dad kalaa u arkay in magaranaysa ragga qaar magac ka raadinayaan. Adigu bahashan marka la eego waxaa isdaba wareeg badan ka dhacay Hargeysa. Hargeysa markaa go'aan ha qaato, baaq baanu diranayo, TV baanu ka hadlana, sheeka maha. Hargeysa wayna go'aan qaato, sidee bay ku qaabili kartaa? Way caddahay qolada ogaaska Ciise iyo raggiisu waxay leeyihiin annagu marka hore beesha Isaaq iyo xukuumaddaanu la hadlaynaa, kabacdi waanu gudbaynaa. Qolada Samarooniya waxa lagu eedeeyo ma jiraan. Waxba de markaa hore wixii dhacay mooyaane, iyagu imika nabadgelyana may diidin, wadahadal in kasta horta. Marka hadalkaygaas runtii sax maaha, cid nabadgelyo diiday ma jirto. Waxaa la isla leeyahay waddadii un baa la isla leeyahay, waddaduna Hargeysa ka godaa. Hargeysa markaa go'aan ha qaadato.
Markay halkaa marayso, si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, xalku muxuu yahay?
Wallahi waxaan ku talin lahaa dad, maxaa la yahdaa, loo fahmi kara inay go'aan gaari karaan ay ka go'do, ama xukuumadda ha noqoto ama madax dhaqameed ha noqote, in ay la hadlaan marka hore beesha Ciise, ay weydiiyaan maxay doonayaan, maxayse kaga caban. Ma jiran iminka su'aal ba la isweydiin karaa: Isaaq iyo Ciise ismay dilin, maxna may dhex marin, waayo maxaa Ciise u leeyahay horta marka Isaaq la fadhiisano ama xukuumadda la fadhiisano? Xukuumadda waa la garan karaa, waa xukuumadda waddanka o dhan wada maamulaysa, lakin waay maxay Isaaq ku sheegeen? Marka ay weydiiyaan madax dhaqameedkooda maxaa naga tabanaysaa, marka kulankaas waxaa kasoo bixi doona in tabashadana la isu sheego, xabad joojinta lagaga dhawaaqo. Lakin anu malayn maayo idaacad yar war la mariyey inuu kasoo soo saaray, lakin in la horta jawaabta qolada Ciise ee la og, maxaa leeyahay, waxay Ciisuhu doonayaan ay soo gudbisteen ee la wada ogyahay, ee toddobada nin halkan ka tageen Hargeysa, ay Jigjiga ku tageen, ee la soo noqdeen, xukuumadda loo keenay, in jawaab laga celiyo. Miyaa la diiday mise waa la aqbalay? Markaasaa la odhan karaa haddaba way xageen u gudubnaa. Ka qolada iyaga waxa u taagan ah dalab baan idiin soo gudbinay, maxaa ka haysaan? Maalintii dhan talisku mari way taasun bay ahayd. Weliba khaladka wuxuu ka dhacay dee siyaasiyiin baa lasoo cusub, rag siyaasiyiin runtii malaa oo dowlad waddan kale siyaasiyiin ka noqday.
Inkastoo constitutionkeenu ogolyahay uu leeyahay ciddii 60kii degi jirtay Somaliland ba xaq bay u leedahay oo sharcigeenu ogol yahay inuu Somaliland yahay, laakiin haddana qolana mid baa mushkilada oo aan media aada ugu arkaa, reer baa xuduudka kasoo gudbay, waa mushkilad. Sababta waxa weye, waxaynu ognahay xuduudahani kama turjumaan reeruhu say u degan yihiin. Reerkii culays dareebana tollaay baa tolkii buu u yeedhaa. Marka cid kastaaba de way u yeedhan kartaa. Waxaad ogtahay ay dagaalanimka magacaabayn inuu Hargeysana aada looga dareemo, ka dhacay haddana dhinaca Etoobiya aada looga dareemay, markuu ka dhaco meelahan hawdkana aada looga dareemo. Marka inaan laga dhigin inay qolana cirka ka timi, qolana dhulka deganayd. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la xalin karaa markuu hadalku furmo. Wadadii hadalka lagu furi lahaa dadkan ogna ha la weydiiyo, hana loo garaya mar furnaado, waa la iska daaya Hargeysa iska daba wareegan. Mar baa nin waxaan ogahay inta qof ee yidhi anaa xalinaya ee la hadlay Dirdhaba inay timaha ka badan yihiin, iyo qudhada ku wareeran yidhahdeen yaa horta wax ka go-an. Marka halkan Hargeysa isku luga duwato, ha keenta xal, ha u xil saarata cid hadalada.
Hargeysa waxaa yimi wafdi ka socda beesha Ciise si ay hawshan nabadda uga qayb galaan. Bal wafdiga ayaa hogaaminayay, maxay ka koobnaayeen? Wadahadalkii dhex maray dhanka Somaliland maxaa ka soo baxay natiijadaad noo sheegi kartaa?
Horta runtii ergadaasu sida aan anigu warar xogagaala ka helay, rag arrinta gacanta ku hayay baa Jabuuti la xidhiiray. Rag Jabuuti siyaasiyiin hore ka noqday iyo siyaasiyiin imikaba ah baa lala xidhiiray. Raggaasu markaa waxay tageen Dirdhabe. Aduu Dirdhabe dood baa ka dhacday, warnimo meesha ma iska daynaa ama tegiddeeda ma iska daynaa, waxaa laynagu shaabadeyn doonaa nabad bay diideen, aan tagno. Ragga meesha socdeena sibay dee afkaartoodu kala yara duwanaayeeno, qoladii hore hawsha waday si dhaqanay dooneen ku wadaan. Markii halkan la yimina qolada Hargeysa waxay codsatay inay ku dhawaaqaan xabad joojin iyo nabad. Iyaguna waxay media waxba ka dhawan, lakin qoraal baa jira, lix qodob baa la qoray, lixda qodob waa la hayaa. Laakiin waxa uun la isku khilaafay habkii loo wada hadlayna wuu adkaaday oo laba fikradood baa la kala watay. Markii dambena in saxaafadda lasoo fadhiisto ay qolada Ciise yidhahaan xabad joojin bana ku dhawaaqnay unbaa, laakiin qoraal way ku bixiyeen. Marka shirkaas midho dhal dhaba muu noqon, ma xabad joojin iyo nabad labadaba way isku dhex jireen kelmaduhu. Iyaguna waxay dhahaan wax xabad joojin waan ogolahay sidaan hadda warka ku hayo, laakiin intan saxaafad fadhiisano odhan mayno, sababta isbedbedelkaa badan. Marka isbedbedelna, laakiin qoraal baa lagaga qaaday lix qodob. Lixda qodobna de weyn raggii haya baa la helayaa, weriyaal baa timid, waa soo qaadan kartaan, waa akhri kartaan. Lix qodob oo shirkaa lagu soo gebagabeeyey. Ergada iyo horta dhinacan Hargeysa mar walba isku jirtay cid ama xukuumadda ama shaarka xukuumadda seeta iyo toddobadii ninee hore ee Jigjiga kaaga sheekeynay qayb ka mid ah ayaa isku jiray. Markaa dee magacee baa la siin doonaa, aniga macadda.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gunaani doonaa wareysiga gaarka stuudiyahan kula yeeshay aqoonyahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo iiga waramayey xogta uu ka hayo xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanada gobolka Salal ee Somaliland. Aad baa umahadsan tahay, aqoonyahan.